Magaalada Toronto waxa aan la kulmay nin dhalinyara oo aada loo jecel yahay dhinaca gaar ahaana danska amaba qoobka ciyaarka. Marka goobaha la isugu yimaado, bandhigyada ama bandhig faneedada, waa waxaana ku magac dheerayaa Suldaanka. Magaalada Toronto ayuu ku sugan yahay. Wen Suldan, bal in badan baad ciyaaraysay, maxaad dareentaa markaad ciyaarayso?
Run ahaantii waxaan jecelahay amba bulshada amba yani dhalinyarta jiilka cusub inaan usoo bandhigo waxaan anigu aan leeyahay oo ii gaara oo aanan kaga daynaynin amba qolooyinka ciyaaraha Bob Marley, Michael Jackson, Puff Daddy, something like that, fanaaniintii hore ee caanka la yaqaanay. Balse anigu waxaan leeyahay oo san fana ayaan jecelahay usoo bandhigo. That's why ay dadkuna u xiiseeyaan barnaamijyada ama jaaska ama howlahan soo bandhigo.
Waxaa nagu maqaalaa in goobaha maalmaha qaarkood lagu booqdo si aad ugu ciyaarto qoobka ciyaarka ama dadka xafladaha baadhiyada leh. Ma jirta arrintaas?
Arrintaasi way jirtaa. Dancekan aniga ii gaarka waxaan ula baxay snake dance baa la idhaha. Macnaha waa qofba siduu u yaqaano ciyaarta maskaa la idhahaa. Hal ma garat? Xagga qoor, garbaha iska jabinta, dhex iska jabinta, lugaha iska jabinta. Marka qaar waxaan isku dayaa inaan hal ku ciyaaro. Hadda ma garat?
Bal haddii iminka aan ku idhaahdo na tus sidaad u ciyaarto, bulshadana daawanaysa aad bal qadar yara tusto qayb kamida ciyaarahaaga aad dadka usoo jiita.
Maxamed, horta walaalkay oo aad baad mahadsan tahay. Kolleyba wax kastaaba waqti bay leeyihiin. Inaad arrinkaasi amba yani bulshada aad leedaha usoo bandhig ee ah inaan in yaroo dhoolakatus aan u sameeyo, run ahaantii hadda diyaar ma ihi, balse waxaan ka cudur daaranayaa inaan maanta guriga marti aan ku nahay aan joogno oo noo sameeyey casuumad. Qofkii casuumadaasi run ahaantii noo sameeyena waxaan leeyahay thank you very much, waad ku mahadsan tahay, thank you, thank you, thank you baan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa si wanaagsan. Maxaad filanaysaa mustaqbalka marka aad sileeda masiibada danskan iyo qoobka ciyaarkan?
Run ahaantii dadyagu bulshada Soomaalida waxaa ka dhiman waxa la yidhahdo entertainment oo loo yaqaano madadaalo amba dadka in laga qosliyo. Soomaalidu farxaddii baa ka dhamaatay, waxay ku wareegaan qabiil iyo xisbiyo iyo waxaana garanayn. Laakiin dadka haddii loo sameeyo entertainment wax la yidhaahdo oo dadka laga qosliyo oo loo soo bandhigo waxaad adigu leedahay isu leedahay, run ahaantii waxay noqonaysaa wax yani ummaddana ka iibsamo oo yani suuq gala oo run ahaantii dad badan ay ka faa'iidaystaan oo YouTube-yada iyo barnaamijyada ayay noqonaysaa. Laakiin haddii intaasi marnaba la waayaba, dee tarimka lagu jiro baa lagu jiraya oo Calaa geel laayay iyo Cali baa maxay laayay iyo heblaaya sanada ka bootay bay sheekadu noqonaysaa.
Waa si wanaagsan. Marka heesaha aad ka qoobka ciyaar ku samaysaa ma Soomaaliba, sida dhaqanka af Soomaaliga, maadaama uma Soomaaliyeed nahay, mise waa sida ciyaaraha heesaha Maraykanka kale aad ku hees aad ku ciyaarta?
Horta jaaskaygu wuxuu ka kooban yahay noocyo badan oo kala gedisan. Meel la taaban karo oo la odhan karo noocaas u ciyaara ma jirto. Waxaan anu aan leeyahay weye, haybad Ilaahay siiye weeye oon aniga sameeyo. Waxaanan jecelahay badanaa inaan qof ku dayan, balse aan anigu waxaan anigu aan leeyahay ummadda usoo bandhigo. However, because of guushu baa layidhi, maxali kalsoonidu guusha ayay ka mid tahay. Confidence is a succeed of what? Yeah. Marka waxa weeyaan kalsoonida ayaa muhiima. Qofka hadduu kalsooni qabo amba confidence qabo, he succeed, ujeedadiisa targets loo gaaray. That's my point.
Waagag, aad baan kaga mahadcelinaya. Su-aasha ugu dambeysa waxaan jecelahay weydi: goormaad bilowday adiga qoobka ciyaarka? Ma Canada ku bilowday mise ka hor intaan?
Run ahaantii magacyo badan oo kala gedisan maan lahaa. Hargeysa hadday noqoto, meelaha kale hadday noqoto, halkan mid raba inaan ka sheego, laakiin asxaabtadii akhyaartadii daawanaysa, ciyaalkii deegas Hargeysa waa garanaya magacayga.
Waa si wanaagsan. Maxaa Suldaanka lagu yeedhaa oo manaaneys ku noqotay halkan Canada? Ma magac adiga aad la baxdaa mise magac dhalinyarada kugu yeedho?
Horta suldaan, kelmadda suldaan waxa weeyaan waa guide, leader oo kale weeyaan. How to lead the people, how to lead the population, sa aad populationka oo kale hogaamiso, sa aad dadka ula dhaqanto as protocolity and sa aad u tahay socialist person. That's the way you know that. Laakiin innaga Soomaali ahaan wax kalenu ka aaminsannahay nin cumaamo qaatay oo halkan oo sidan oo dilaalo oo cararay oo hebla qabiil hebel dagaal ha lagu qaaday iyo waxaas iyo maaha tayu. Taas tayadu waa mid ah peace and life.
Oo markaa yaa hogaamisa, adiga u tahay markaa leader?
Marka bulshada aan la noolahay wey, walow kaana haba noqoto one person, that's it.
It's enough that For me.
Wahge. Waa is wanaagsan. Dad fara badan baa ku daawanaya shaashada inagala socda. Maxaa aad oran lahayd ugu dambeynta kaga tegi lahayd ummadda Soomaaliyeed ee ku taageerta gaar ahaan?
Run ahaantii, bulshaweynta taageerta iyo intaanay taageerinba, horta waxaa leedahay waa salaamantihiin. Kolley intaan taageerin, kolley waxaan igu taageerinin, anuma aaminsani inay yihiin dee inay dad ay yihiin boqolkiiba waxay noqonayaan laba amba saddex bay noqonayaan percentage. Dadkaasna waxaa laga yaabaa inay misunderstood, inay isfahan la-aan oo iba dee ku yara raageen xaggan qaabada amba dee tuulooyinka, oo daas wuxuu rabaa kaasoo kale jalwadii iyo seelicigii iyo dhaantidii buu rabaa oo waxbaa ka maqan.
Tuulada maxaad uga jeedaa marka?
Tuulada waxaan uga jeedaa hidiya dhaqankii dee oo kale wey, alaabtii uu rabaa dhaadheerkii sidaa dhulka loo tuurayay.
Adna waxaa leedahay tii waddanka laga ciyaaray.
Ha, aniguna dee wax yani casriya oo waxaan wadaa yani entertainment fiican oo bandhig ah oon asxaabteeda iyo akhyaarteeda la wadaago, si ay iyaguna u farxaan, aniguna aan nafteeda raali geliyo. That's it.
Marka ma jirtaa meel lagaa daawado oo aad ku gaara adigoo dadka xiiseynaya ku daawadaan?
Horta run ahaantii bulshada inaan anu ka budbato ma jecli shaksi ahaanteeda, because of dadku kolleyba wuu iska mashquulsan yahay oo yacnihii wuxuu ku mashquulsan yahay danta isaga u gaara oo dee waxay doonto ha noqoto. Balse laakiin dadka waxaan siiyaa waqti aan anigu faraaqa leeyahay amba aan off ahay. Hadday noqoto meelaha la isku yimaado, xafladaha, aroosyadoo kale, showyadoo kale, that's the time I enjoy dancing or something like that.
Wagaag, waa si wanaagsan. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi oo ku magac dheer Suldaanka, oo nin aad markuu ciyaarayo qoobka ciyaarka ummadda Soomaaliyeed soo jiita ah. In badan aad ka daawatay social media, hadday Facebook noqoto, Snapchatka iyo Twitterkaba, oo in badan ummadda Soomaaliyeed aadka u xiiseyso qoobka ciyaarkiisa. Waxaan rajeynayaa in runtii uu inoo soo bandhigi doono qoobka ciyaaro muddooyinka fooda nagu soo haya, isagoo ciyaaraya amba aroosyo ka ciyaara amba xafladahan dhahdo amba bandhigyo faneedyo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga gaaran ee aadna siisay.
Waad mahadsan tahay, waa walaalkay Maxamed.